Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo caawa shaaciyey in in ka badan 1200 oo askari dhimashadii dhaawac uu ka soo gaaray dagaalada ka holcaya koonfurta Lubnaan tan iyo bishii saddexaad ee sannadkan. Israa'iil oo dhanka kale duqaymo culus oo sababay khasaare kala duwan ka geysatay koonfurta Lubnaan. Iiraan oo sharuud adag ku xirtay heshiis ay la saxiixato Maraykanka. Xisbullah oo sheegtay in ay burburisay taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ku sugnaa koonfurta Lubnaan. Xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka oo maamulka Trump ku eedeeyey kororka ku yimid sicirka shidaalka caalamka. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo sheegaya inay celiyeen 127 markab oo ku socday ama ka yimid dekedaha Iiraan, taasi oo qayb ka ah go'doominta loo hayo waddanka Iiraan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay musharax la weysan yahay jaan iyo cirib meel uu dhigay oo ku guulaystay musharaxnimada xisbigiisa. Haddaba xaggee buu jiraa musharaxan? Sideese loo doortay qof aan la ogeyn inuu nool yahay iyo inuu dhintay? Waa arrin cajiiba. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaynu ku hormaraynaa war weyn oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay oo la xiriira sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil oo la sheegayo in ay isku dayeen in la hubeeyo maleeshiyaadka Kurdiyiinta. Hay-adaha sirdoonka waddanka Maraykanka ee CIA da iyo sirdoonka Musaad ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in ay maleeshiyaad Kurdiya ku hubeeyeen hub lagu qabtay dagaaladii lala galay Xisbullah iyo Xamaas, sida ay qortay warbaahinta Israa'iil. Wararkan oo ay baahiyeen telefishinka Kanaal 12 iyo shabakadda Ynet, isla markaasna aan soo xigan ila rasmiya, ayaa waxaa lagu sheegay in qorshahan looga gol lahaa in lagu taageero dadaaladii la doonayay in lagu wiiqo dowladda Iiraan. Sida lagu sheegay warbixinta, maleeshiyaadka Kurdiyiinta ayaa helay taageero dhaqaale, gaadiid iyo hub ay ka mid yihiin qoryaha fudud, gantaalada lidka taangiyada, bambaanooyinka laga tuuro iyo madaafiicda hoobiyaasha. Musaad ayaa la sheegay inay mas-uul ka ahayd gaarsiinta hubka iyo rasaasta maleeshiyaadkaasi. Wararkan ayaa soo baxay maalmo uun kadib markii David Barnea, oo horey u ahaa madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Musaad, uu xilka ka degay kadib 5 sano oo uu hogaaminayay hay-addaasi. Tan iyo dabayaaqadii bishii Maaj waxaa jiray warar ku saabsan qorshe la sheegay in ay wada diyaariyeen Maraykanka iyo Israa'iil, kaas oo maleeshiyaad Kurdiya loogu adeegsan lahaa inay gudaha u galaan Iiraan marxaladda hore ee ololo kasta oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo la rajaynayo inay kiciyaan kacdoon horseeda burburka Jamhuuriyadda Islaamiga. Si kastaba ha ahaatee, warbixinta ayaa waxay sheegtay in xogta qorshahan oo la dusiyey dadaallo diblomaasiyadeed ay sameeyeen dhinacyo caalami ah oo uu ku jiro madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo walaaca ay muujiyeen qaar ka mid ah Kurdiyiinta qudhooda oo sababay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu joojiyo qorshahaasi. Trump ayaa horey u sheegay in Maraykanku isku dayey inuu hub gaarsiiyo doodbaxyaal ka soo horjeeda dowladda Iiraan isagoo adeegsanaya Kurdiyiinta. Ha yeeshee, waxa u muuqday inuu ku eedeeyey kooxaha goonay goosadka Kurdiyiinta inay hubkaasi iyagu la wareegeen halkii ay gaarsiin lahaayeen dadkii loogu talagalay ee gudaha Iiraan. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashooyinkan, gaar ahaan arrimaha la xiriira in sirdoonka Musaad iyo CIA du ay kaalin weyn ka qaateen arrintan. Laakiin xilliyadii ugu horreysay ee warkan soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu welwel ka qabay in arrintan ay saameyn ku yeelan karto kooxaha Kurdiyiinta ee ku sugan gudaha dalka Turkiga. Waa tahay, bixintaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xiisadda ka dhex aloosan iyo colaadda Israa'iil iyo Xisbullah.
Iyadoo dagaallo culus ay socdaan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in ay soo baxeen warar kala duwan oo la xidhiidha dagaallo ay qaadeen dagaalamayaasha Xisbullah oo ka dhan ah militariga Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa waxa uu sheegay inay taangi ku gubeen gantaalka lahago kaasi, taangigaasi oo nuuciisa u ahaa Merkava, waxaana ay sheegeen inay ku burburiyeen qalcadda taariikhiga ee Al-Shaaqif ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa waxay qireen in sarkaal ka tirsanaa ciidamada gaashaaman lagu dilay weerar gantaal oo Xisbullah ay ka fulisay koonfurta Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in sarkaalka la dilay lagu magacaabi jiray Kabtan Eitan Shmuel Lemberg oo 21 sano jir ahaa, kana tirsanaa guutada toddobaad ee gaashaaman. Sida ay sheegay ciidanka Israa'iil, dagaalyahan ka tirsan ururka Xisbullah ayaa abbaara 4tii galabnimo ee maanta gantaal lidka taangiyada wuxuu ku dhuftay taangiga Israa'iil ay leedahay oo ka howlgelayay webiga Lidaani dhanka waqooyi, taasi oo sababtay dhimashada sarkaalkan. Kadib weerarka, ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay duqeymo xagga cirka iyo madaafiic ku garaaceen goobo ay ku tilmaameen kaabayaal Xisbullah ay leedahay oo ku yaal aaggaasi. War kale oo arrimahan ila xidhiidha, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in 23, waa 63 askari iyo saraakiil ay ku dhaawacmeen dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegeen in khasaaraha soo gaaray ciidanka tan iyo markii dagaaladan dib u bilowdeen 2dii bishii Maaj ay gaarayso dhimashada 27 askar iyo saraakiil isugu jirta iyo dhaawaca 1243. Sida ay sheegayso xogta, 72 ka mid ah ayaa dhaawacooda uu yahay mid halis ah. Sidoo kale, hay-adda difaaca gudaha ee koonfurta Lubnaan ayaa sheegaysa in ugu yaran saddex qof ay ku dhinteen, sideed kalena ay ku dhaawacmeen duqayn Israa'iil ay ka fulisay deegaanka Almasaakiin ee magaalada Suur ee koonfurta waddanka Lubnaan. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha kale ee ka dhashay weerarada lagu fuliyey deegaano kale oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa Iiraan oo mar kale soo bandhigtay shuruudda koowaad ee ay tahay Maraykanku inuu fuliyo haddii la doonayo heshiis la gaaro. Waxaan kaloo eegaynaa dhanka Maraykanka warar ku saabsan iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Iiraan mar kale waxay soo bandhigtay shuruudda koowaad ee ay tahay Maraykanku inay fuliyaan haddii la doonayo in heshiis la gaaro. Iiraan waxay sheegaysaa inay ku adkaysanaysa in ugu yaraan 50% hantideeda dibadda lagu xayiray la sii daayo si deg deg ah marka la saxiixo isafgarad kasta oo dhex mara Tehraan iyo Washington, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan, Qaasim Qaribabadi. Qaribabadi ayaa sheegay in Tehraan aysan u arkin wax heshiis ah mid ka mid ah kama dambaysta la doonayo in la gaaro haddii aan lagu dirin aragtida iyo danaha Iiraan ay leedahay. Waxaan ku adkaysanaynaa in ugu yaran kala bar hantida la xanibay loo soo wareejiyey Iiraan isla marka heshiiska lagu dhawaaqo oo la saxiixa, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka. Mas-uulkan ayaa ku tilmaamay lacagtaasi hanti Iiraan leedahay Maraykanku uu xanibay, isagoo sheegay in arrinta sii deyntu ay ka mid tahay qodobada ugu muhiimsan ee wadahadallada imika socda. Hadalladan ayaa ku soo beegmaya xilli ay jiraan warar sheegaya in horumar laga sameeyey wadaxaajoojyada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, inkastoo aan weli la shaacin heshiis rasmiya oo ay labada dhinac gaareen. Dhanka Maraykanka, mas-uul ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa sheegay in xabajoojinta u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay weli dhaqan gashay oo ay tahay mid taagan, ha yeeshee Washington ay sii wadi doonto go'doominta iyo hirgelinta cunaqabataynta ka dhanka ah dekedaha Iiraan. Waraysi uu siiyey mas-uulkan telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu ku sheegay in marinbiyoodka Hormuus uu weli furan yahay, waa sida hadalka uu yiri, balse go'aanka ku saabsan inay maraan iyo kale uu u yaallo shirkadaha iyo maraakiibta iska leh maraakiibta halkaasi ka gooshaysa. Sarkaalku waxa intaa ku daray in ku dhowaad 1000 markab ay ka gudbeen marinka Hormuus markii xabajoojintu ay dhaqashay 8dii bishii Abril. Isla wararkan, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxa uu sheegayaa inuu istaajiyey ama joojiyey 127 markab oo ganacsi, kuwaasi oo ku sii jeeday Iiraan amaba ka yimid dekedaha Iiraan.
Waxaana uu tilmaamay in markaasi ay si rasmi ah u beegsadeen ilaa iyo lix markab oo isku dayey in ay jebiyaan cunaqabataynta Maraykanku ku soo rogay dekadaha Iiraan. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu ogolaaday inay gudbaan 36 markab oo siday howlo gargaar. War kale oo colaadan la xiriira, xildhibaan Richard Neal oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka ayaa dhaliilay maamulka madaxweyne Donald Trump, isagoo ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay kororka qiimaha miciishada ee ka dhashay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya iyo Iiraan. Isagoo ka hadlayey dhegaysi uu qabtay aqalka wakiilada, Richard ayaa waxa uu sheegay in qoys kasta oo Maraykana hadda uu bixinayo lacag dheeraad ah oo gaaraysa $750 sababa la xiriira saamaynta colaadda. Qiimaha haanta shidaalka ee meelaha badan wuxuu kor u kacay ku dhowaad 50%, waa fursada shidaalka. Taasina waxa uu yidhi waa koror weyn. Waxaa intaasi uu ku daray in maamulka Trump weli isku dayayo inuu shacabka ku qanciyo markaasi in dhibaato dhaqaale la dareemayo, laakiin loo baahan yahay in loo dulqaato. Madaxweyne Trump iyo xisbigiisa Jamhuuriga ayaa wajahaya cadaadis dhanka siyaasadda ah oo issoo taraya ka hor doorashooyinka dhexe ee Maraykanka oo la filayo inay dhacaan dabayaaqada sanadka fooda in lagu soo haya. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinkii barnaamijka aad ku soo dooteen. Waxaan idiin haynaa nin la weysan yahay jaan iyo cirib meel uu dhigay ayaa haddana waxaa laleeyahay xisbigiisaa musharax ka dhigtay si ugu tartamo doorashada Maraykanka ka dhacaysa. Haddaba aynu egna sheeko arrintan ku saabsan oo wax ay ka qorayso warbaahinta waddanka Maraykanka. Xildhibaan Tom Kean Jr oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka, isla markaasna aan muddo bilo ah lagu arag magaalada Washington ama degmada uu matalo ee gobolka New Jersey, ayaa Talaadadii ku guulaystay in xisbiga Jamhuuriga uu u matalo deegaankaasi doorashada soo socota. Kean ayaa taageero ka helay madaxweyne Donald Trump, kaas oo ku sheegay qoraal uu soo dhigay baraha bulshada inuu si buuxda u taageersan yahay dib u soo doorashada Tom Kean. Trump ayaa ku tilmaamay Kean inuu yahay taageero weyn oo ajandihiisa Amerika mudnaanta leh. Xildhibaanka ayaa ku tartamay doorashada horodhaca isagoo aan lahayn cid kula loolanta. Ha yeeshee, warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay inuu ka maqnaa in ka badan 100 codbixin oo ka dhacday Koongareeska. Kean ayaa markii ugu dambeysay si rasmi ah waxaa loo arkay 5-tii bishii Maaj. Shaqaalihiisa ayaa bishii Abriil waxay sheegeen inuu la tacaalayo xaalado caafimaad, balse maqnaanshihiisa dheer ayaa waxa uu dhaliyey su'aalo badan iyo hadalhayn qaran oo waddanka Maraykanka dhan gaartay. Doorashada bisha Nofembar, Kean waxa uu wajihi doonaa musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Rebecca Bennett oo horey uga tirsanaan jirtay ciidamada badda ee Maraykanka, kana soo ahayd duuliyo diyaaradaha qumaatiga ama helikobtarada, markaasi waa diyaaradaha qumaatiga u kaca ama helikobtarada wadda. Waay ninkaa marka lama hayaba, xitaa shaqaalihii xafiiskiisii dadka la shaqeeya waxay isku dayeen in la isticmaalo sawirro hore isagoo dad qaabilaya, laakiin sawiradii waxaa la ogaaday mar dambe inay yihiin sawirrada sawirro hore. Ninkaa marka isagoo maqan ayaa la magacaabay. Wax allaale wixii codayn ka socotay iyo dood ka socotay aqalka wakiilada ama Koongareeska, 100 kulan ayuu ka maqan yahay. Waa dad maqan oo la dooranaya. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii. Aana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.